Xilli dhowaan dagaalo culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah wada degan ah koonfurta bari ee gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaanada miyiga ah ee duleedka deegaanada Afbarwaaqo iyo Qoryo Weyne oo 170 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dagaaladaasi waxaa ku dhintay dad ku dhow ilaa iyo 10 qof. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ciidamo isku dhaf ah u diray deegaanadaasi. Cabdifitaax Cali Faarax, taliyo ku-xigeenka ciidamada isku dhafka ah ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa sheegay in lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiyo beeleedkii ku dagaalamayay deegaanadaasi.
Laba beelood oo walaalo ah oo degan deegaankaas ayaa dagaal ku dhex maray. Waxaa ku dhintay lix nin baa ku dhimatay, adiga sideedna waa ku dhaawacan. Labada dhinac bay kasoo jeedaan. Dhaawacu afar iyo afar, labada dhinac afar dhinaca iyo afar dhinaca. Dhimashaduna waa shan dhinaca iyo nin dhinaca. Waa iska dagaal sokeeye oo shaqaaqo hore oo laba nin ay ku dhimatay ayuu daba joogay. Dadku meeshay roob ka wada degeen, dad awal wax ka dhexeeyeen oo maaragtay reemiyo dad wax magarataa oo maaragtay buu ka bilowday. Waa wax dee sabab la-aan mucjisooyinka Soomaaliya yaallo dee dagaal beeleedkaas meel kasta ka taagan oo mar kasta iska dhaca wey, wax noocaasa wey. Meeshii waxaan joogaa dagaalku shala ka dhacay oo ciidamadu isku hor fadhiyeen ayaan nimid xalay. Ciidamadii baa meeshii ku kala qaadnay. Goobtii uu dagaalku ka dhacay baan hadda ku sugana. Waa kala qaadnay laba dee tuulo oo isku dhow oo ay kasoo kala jeedeen ayaan baan kala geynay. Meeshii dhexda ahayd oo dagaalku ka dhacay oo dhexda ahaydna ciidanka isku dhafka gobolka Mudug oo booliiska ayaa jooga. Ciidankaaniba waa ciidan isku dhafa oo kasoo jeeda gobolka Mudug oo Puntland iyo Galmudug ah, waana ciidan ay dee labada maamulba isku darsadeen oo ay u wakiisheen wixii noocaasa oo dhaca inay ka falgalaan oo ka howlgalaan. Ilaa intii xal laga helayo haddii Alla idmo baa la xiriirnay labada maamulba, waa og yihiin dee falkan ayagaana dee in meesha aan aadno oo ciidan kala dhex dhigno oo labada ciidan kala qaadno, dee amar ka yimid labada maamul iyo dee oo ciidankan dee maamuladii isku darsaday amar ka yimid baan ku shaqaynaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.